Ma maqli jirtay wiilis waalaba waabiyaa hela? Caawa arrintaasi Madaxweyne Donald Trump ayay haysataa. Saacadihii lasoo dhaafay isaga iyo xogayihiisa maaliyaddu waxay aad u lahaayeen cid kasta oo Iiraan gacan u qaada ama aan idhaahdee garab siisa dhinaca maaliyadda iyo cunaqabataynta aynu ku hayno, iyada ayaa laga qaadayaa tallaabo u dhiganta midda Iiraan. Arrintii haddaba warbaa ka soo kordhay. Dowladda Shiinaha la yidhaahdo waxay yidhaahdeen: "Annaga Maraykan ma naqaano, cid kalena ma naqaano, danaha Shiinaha ayaan aada u naqaanaa." Sidaasi darteed interestiga ama Shiinaha danta uu ka leeyahay Tehraan isaga ayaa difaacanaya. Waa sheekadii Soomaalidu ay dhihi jireen, "Nin xoog leh ayay xaaja u falantaa." Ilaa iyo hadda Washington kama jawaabin. Warka ka soo baxay Beijingna waxa uu ka dhigan yahay: adeerkaa ma baqayo, dantaydana adiga kala tashan maayo. In Trump caawa sidaasi lagu leeyahay, maxaa soo kordhay? Maxaase arrintaasi ay ka bedelaysaa mustaqbalka loolanka dhaqaalaha ee gobolka? Ninkan odaga ah oo aad arkaysana waxaa la yidhahdaa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waa afhayeenka baarlamanka waddanka Iiraan, waana ninka gacanta ku haya galka wadaxaajoodka dowladda Iiraan ee Maraykanka. Caawa hadal la yaab leh oo dowladda Iiraan aad moodo inay wax kale ku tashanaysa ayuu yidhi. Waxa uu leeyahay: Maraykanka meel ku qorta hadalkan, isaga ayaa ku jabi doona dagaalka dhaqaalaha ee uu nagu soo qaaday, si lamid a dagaalkii uu ugu jabay dhanka militariga ee aan adduunka sida dhayda ugu cad ee aan waxba ka qarsoonayn. Meel ku qorta ayuu yidhi, Iiraan ma shallaayaysa, cidda jabi doonta waa Trump iyo xulufadiisa. Maxay talow Iiraan isku hadlaynaysaa? Doodan Iiraan maxaa dhadhan u yeelaya? Su-aal la isweydiinaya, laakiin barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Iyadoo marka la ishaysto oo doodahaasi ay taagan yihiin oo Iiraanna ay dhinac ka rafanayso, ayaa ninkan aad aragtaane la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan, oo ah madaxweynaha waddanka Turkiga, caawa af labadii ayuu isna dhawaaqay. Waxa uu leeyahay: "War dunida Islaamka ay si fiican ii dhagaysta. Haddii aad tihiin Atraag, waa shacabka Turkida haddii aad tihiin Carab iyo haddii aad tihiin kuwo kaleba, dhexdeenna lama qaado, innagaa isla dhalannay, adduunka waa kala socdaa. War maynan jiha saxa aadi karin? Waxaa muhiima inaan fahanno midnimadeenna inay ku jirto wadajirka guusheenna." Erdogan muxuu arkay? Muxuuse daaha gadaashiisa markii uu fayday kasoo dhiraandhiriyey? Adduunka xog, sir iyo aqoon baa lagu dagaalamaya, waxaana lagu dhisayaa awoodda militariga si jiraalka ummadaha ay usii jiraan. Waayahay, Israa'iilna iyadoo xalay gool weyn dowladda Axmed Sharac ee waddanka Syria ay u dabaaldegeen, lagana saaray dowladaha caalamka ee taageera ururada argagixisa waddanka Syria, ayaa waxaa ismaqiiqay wasiirka dagaalka ee nidaamka Israa'iil ee Katz lagu magacaabo. Dhulka Syria ayuu degay si jihada guusha Syria ay helayso uu u bedelo, dhinaca kalena uga dhigo dharbaaxo siyaasadeed ee ku dhacday waddanka Turkiga. Laakiin waxa uu raadinaya ma helay? Maxaase gudaha waddanka Syria ka dhex soconaya? Markaad eegta adduunka iyo gobolka Bariga Dhexe, dacallada ayaa la is haystaa, waana la iska lulanayaa, oo dhinacba dhinac kale ayuu doonayaa inuu yidhaahdo: "Adeer, maalintaadii maahee, gadaal mar ama fariiso." Waa 25-ka ama aan idhaahde waa 26-ka bisha Agasto sanadka 2026. Khiyaaray, soo dhowaada. Tabintaas iyo taxliilkan ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka. Laakiin adiga haddii aan ku weydiiyo arrinta halganka iyo weliba hanjabaadda Shiinaha, Trump sal muggi ma fariisan karta oo ma la dhihi karaa Trump oo intaa taqaanay waa dhaaftay? Madaxweyne Xi iyo dowladdiisuse maxay samayn karaan haddii Trump ninkan go-aanada labaclabacda leh uu dhinac u bareero, islamarkaana uu yidhaahdo Shiinahana waa ku taallaa? Talo ma jawaab bay bixin karaan? Maxay samayn karaan? Waa aragtidaada iyo qaybta commentska halkaas ayaad noo dhigi kartaa, adigoo like saaraya muuqaalka, islamarkaana haddii aad Facebooka nagala socotay followna soo dhahaya. Soo dhawaada. Waxay u muuqataa degdeg iyo igu soo orod iyo hanjabaadii Trump in laysaga daba yimid. Sheekaduse waxa ay sidoo kale ay na tusaysaa ama ay bidhaaminaysaa in xaalka uu yahay nin xoog leh ayay xaaja u falantaa. Waa waxa waadixa ah ee aan caawa arkayno. Dowladdii Shiinaha ahayd ayaa noqotay waddanka keliya ee Trump caawa jawaab siiyey.
Dowladdani waxay leedahay, marka si qoto dheer loo eego, innagu ma nihin cidda doqonmagaratada ah ee lagu dhaga hadlayo. Danaheenna annagaa naqaana, cidna kalama tashan doono. Shidaalka Iiraanna Beijing ayaa ku dhisan, waan iibsanaynaa, difaaceedana waa leenahay. Hadalkan mid caadiya maaha, waa jawaab rasmiya oo runtii toos ugu dhacaysa Madaxweyne Trump iyo Scott Bessent oo ah ninka xogayihiisa maaliyadda ah oo dagaalkan cunaqabataynta wadanka Iiraan maalmihii ugu dambeysay warbaahinta aadka ugu dheganaa. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay si adag u difaacayso danaheeda kadib markii Maraykanka uu kordhiyo cadaadiska dhaqaale ee ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana uu digniin u diray wadamada sii wada xiriirka iyo taageerada wadankaasi Iiraan laleh. Mowqifka Beijing ayaa yimi kadib markii maamulka Maraykanka uu ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu adkaynayo cadaadiska dhaqaalaha ee Tehraan, iyadoo Washington ay sidoo kale hanjabaad u jeedisay wadamada iyo shirkadaha sii wada ganacsiga ama xiriirka dhaqaale ee Tehraan. Maraykanka oo cunaqabatayn ku hanjabay, laakiin aan u muuqan wadanka Shiinaha. Xogayaha maaliyadda Maraykanka ee Bessent ayaa shaaciyey in xirmo cusub ama loolan cusub oo cunaqabatayn ah oo loo bixiyey cunaqabataynta loo yaqaano secondary sanctions ay wajahi doonaan wadamada ee heerka labaad ee cunaqabataynta ula jeeda haddii wadamadaasi ay gacan siiyaan dalka Iiraan. Marka si dhammaystiran loo fiiriyo, fariimahana waxay ku socdaan Ruushka iyo weliba dalka Shiinaha oo ah kuwa keliya ee gacansaarka dhammayska tiran la leh wadankaasi Iiraan. Cunaqabataynta ayaa si toosa loogu beegsanayo Tehraan oo keliya ma aha, balse waxaa sidoo kale la cadaadinayaa shuraako ganacsi oo Iiraani ay leedahay, iyadoo tallaabooyinkan cusub ay saameyn karaan dhinacyo ay ka mid yihiin ganacsiga taabka, tiknolojiyadda, hantida loo yaqaano digitalka iyo weliba duulista iyo gaadiidka badda, oo dhammaan dhinacyada dowladda Iiraan macaamilka laleh la doonaya in lagu dharbaaxo. Washington ayaa doonaysa in cadaadiska noocaana ay ku qasabto shirkadaha iyo dalalka in ay yareeyaan ama ay joojiyaan xiriirkooda ganacsiga Iiraan si loo fashilo nidaamka kacaanka Iiraaniyiinta. Beijing waxay ka hortagaysaa cadaadiska Washington. Shiinaha ayaa dhankiisa muujiyay inuu si fudud u aqbali doonin tallaabooyinka Maraykanka ee saameynaya xiriirkiisa dhaqaale iyo ganacsiga. Beijing waxa ay sidoo kale sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyinka ay ku ilaalinaysa madax banaanideeda dhaqaalaha iyo danaha qarankeeda, iyadoo fariintan ay muujinayso in cadaadiska Maraykanka uu si toosa u joojin doonin xiriirka Shiinaha iyo weliba dalka Iiraan, oo cidda lala hadlaya malaha Shiinaha maaha ayay leeyihiin. Iskorimaadka siyaasadeed iyo dhaqaale ee u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo Iiraan ay noqoto mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee labadan quwadeed ee dunida u sarreeya ay ku kala aragti duwan yihiin hadda. Xiisaddu waxay sidoo kale imanaysaa xilli Maraykanka uu isku dayayo inuu kordhiyo cadaadiska dhaqaalaha ee la saaray wadankaasi Iiraan, islamarkaana ay u aragta baa layidhi Trump iyo dowladdiisu in ay ku fashili karaan wadankaasi. Waayahay, iyadoo markaa Shiinaha uu leeyahay, adeer, cidda aad la hadlaysaa innaga maaha, oo marka la fiiriyo sida xaalka iyo Shiinaha jawaabtiisa Maraykanka uu leeyahay dhaga dheertaan u dhigta maaha, wixii aan filanaya wax ka duwan baa ay horyimi. Madaxweyne Xi iyo dowladdiisu waxay doonayaan inay dunida hortooda ay ugu ceebeeyaan, iyadoo hadalkaasi uu Trump hoosta iska leeyahay. Dhinaca kale ee Iiraan baa cod dheer oo sidii fiintii ah caawa ku dhawaaqday. Waxay leeyihiin, dunida meel ha ku qorato, cidda dagaalkan dhaqaalaha ku jabaysa waa Maraykanka. Horena waxaan ugu jabinay dagaalka militariga. Ninkii Maxamed Baaqir Qaalibaaf ahaa oo afhayeenka baarlamanka Iiraan ahaa, galka wadaxaajoodka wadanka Iiraan u qaabilsanaa, ayaa hadalkaasi u sheegay warbaahinta. Bal aan eegno nuxurka doodiisa. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Maraykanka uu gudbin doono dagaalka dhaqaale uu kula jiro Iiraan. Sida uu sheegayna uu ugu jabay baa layidhi ama uu ku jabi doono sidii dagaalkii militariga iyo kii siyaasadda ee dalka Iiraan Ay halgaad adag kula dhacday dowladdaasi Washington. Khilaafka ayaa hadalkan, Qalibaaf ayaa hadalkan ku sheegay intii uu socday kulanka guddoomiyaha golaha sare ee garsoorka Ciraaq uu la lahaa, isagoo ku eedeeya Washington in dagaalka ka dhanka Iiraan uu qaaday ujeedooyin ay ka mid yihiin in lagu rido nidaamka dowladda Iiraan iyo in lagu ballaariyo saameynta Maraykanka ee gobolka iyo dunida Islaamka. Sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraaniyiinta, Qaalibaaf ayaa sheegay in Maraykanka uu la kulmay waxa uu ku tilmaamay guuldarro cad oo bannaanka taalla, waxaana sidoo kale uu sheegay in nidaamka cusub ee gobolku uu isbedeli doono, dowladahana loo baahan yahay in ay ujeeddo iyo ahdaaftaasi ka duwan ay la yimaadaan. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in gobolka uu wajahayo marxalad cusub oo ah isbedel nidaam. Waxa uu sidoo kale qeexay in hadallada xaaladda hadda jirtaba ay tahay mid xasaasi ah oo loo baahan yahay dowladaha Carabta in ay fahan ka yeeshaan halkii ay bannaan cidlaa ku jabi lahaayeen oo ay noqon lahaayeen kuwa aan xaajadooda iyo halka rag iska haya aan fahmi karayn. Waayahay, haddii aan eego iyadoo dowladihii markay is haystaan oo ragga fagaaraha dagaalka uu ku loolamayo oo nin kasta uu leeyahay aniga kaa turuqyo weyn iyo aniga kaa murqa waaweyn, waxaa soo baxaya ninkii Erdogan ahaa ragga dagaalamaya iyo loolankooda halka uu ku tiirsan yahay inuu fahmay. Waxuu leeyahay, war haddii aan Kurdinahay iyo haddii aan dadka Atraagta ah ee Turkida ah nahay iyo haddii aan nahay kuwa Carabta, war xiriirka naga dhexeeya dalalka Muslimka waa inay ogaadaan birina ma goyso, biyana ma mayraan. Waxa uula jeedaa arrintan inay tahay xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo waxa loo deg iyo dam leeyahay intan khayraadka ay haystaan inay tahay intan ninka maamula ayaa noqonaya quwadda adduunka ugu sarraysa, ama wuxuu samaynayaa sucuud iyo korukac ama wuxuu samaynayaa hubuud iyo hoosu dhac. Waa dooda ee Erdogan oo caawa bannaanka keenayo. Laakiin waxa uu leeyahay, warlax walba shililka isdhigta ayaa lagu gowracaaye, annaga ma noqon karnaa kuwa aan iyaga loo tashan ee tashta? Si kale u dhig, yayna noqon dhaxalkii ninkii bukay ee boqolka u talisay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in Turkiga, dadka Turkida ah, dadka Kurdiyiinta ah iyo kuwa Carabtu ay yihiin walaalo aan cid kale qaybi kartaahi aanu jirin, isagoo xusay in hirgelinta qorshaha loogu magacdaray Turkiga aan argagixiso lahayn uu furi doono, baa layidhi, marxalad cusub, islamarkaana uu xoojin doono xasiloonida ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Erdogan ayaa hadalkan ka jeediya munaasabad ka dhacday deegaanka loo yaqaano Ahlaat ee gobolka Bitlis ee bariga dalka Turkiga, taasoo lagu xusayay sanad guuradii 955aad ee dagaalkii taariikhiga ahaa ee dalkaasi Turkida uu soo maray ee loo yaqaano Mansiket, haddii dhawaaqayga Turkigaba uu sax yahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ay ahayd goobtan mid muhiim u ah, uu ka hadlaya wayaane jidkii loo maray dagaalkaasi, isagoo tilmaamay in magaaladan ay astaan u tahay aqoonsiga qaran, midnimada iyo wadajirka wadanka Turkiga. Dagaalkaasi waxauu dhacay 26-kii Agosto 1071-dii, waxaana ciidamadii Saljuuqiyiinta ee uu hogaaminaya Suldaan Alparslan ay ka adkaadeen boqortooyadii markaasi ka soo horjeestay Bisantiniyiinta, sida uu sheegay hogaamiyihii xilligaasi. Guushaasi waxa ay furtay albaabada ay Turkiga si weyn ugu foofaan dhulka loo yaqaano Antaliya maanta Turkidu dadka inta badan ay u yaqaanaan. Turkiga oo aan argagixiso lahayn, waxa uu leeyahay, waa mid aada u wanaagsan. Waxa uu sidoo kale muujiyey natiijada qorshahan inaysan ku koobnayn Turkiga oo keliya, balse ay ka faa'iidaysan doonaan shucuubta gobolka, gaar ahaan Syria iyo Ciraaq, kuwaasi uu sheegay inay helayaan nabad aada u ballaaran. Erdogan waxa uu sidoo kale ka digay shirqoollo waaweyn ee ku soo socda wadankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dhinacyo isku dayaya inay ka faa'iidaystaan colaadda iyo argagixisada gobolka ay sii horayaan qalalaase. Waxa uu sheegay in ka ganacsiga dhiigga kuwa ka faa'iidaysanaya argagixisada iyo dadka doonaya gobolka in lasii wado foodada in ay noqonayaan kuwa jabaya. Erdogan waxa uu yidhi, guusheennu.
Waxay yeelan doonaan bani aadanimo, walaaltinimo, nabad iyo xasilooni, taasoo ka dhigan wadanka Turkiga in uu u ifay, buu yidhi, waa cusub iyo fuf kale oo nololeyd oo muhiim u ah in laga faa'iidaysto. Adduunyada ummadaha markay rabaan inay guulaystaan, waxay eegaan jiraalkooda, taariikhaha ku xiran iyo noloshooda maanta. Labadaa marka laysku akhriyo, waxaa muuqanaya geediga halka aad ku socoto, ma waxa uu ku geyn doonaa dhaba guuldarro ah mase waxa uu ku tusi doonaa hilinka guusha. Tani marka waxay ka dhigan tahay ninkan Erdogana inuu ka gudbaba waxyaabaha hareer yaalla, islamarkaana uu noqonayo nin odrosaya jiho aada u fog oo falsafadiisu ay ku dhisan tahay guusha wadamada muslimiinta iyo midayntooda, iyadoo lagu akhrinayo taariikhihii horey lasoo maray. Taariikhahaas waa kuwe? Waa kuwii Cabaasiyiinta, waa kuwii Cuthmaaniyiinta, waa kuwii Umawiyiinta iyo weliba tii kasii horeysay ee imaanshaha ilbaxnimada cusub ee diinta Islaamka xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray. Marka waxuu leeyahay ummadan ee Atraagta iyo Carabta iyo weliba Kurdida ah iyo ummadahan kale ee ku dhaqanka ilbaxnimada iyo diinta ah waa in asalkoodii loo celiyo si jiraalkooda halkaasi looga badbaadiyo. Adduunka marka waa dagaalamayaan, waxaa loolamaya xadaarado iyo ilbaxyo, ilbaxnimo kala duwan oo si weyn isku haysta. Maxaan taa ula jeedaa? Meel yar ayaan wax kaa tusayaa. Ninkan aad arkayso waa Axmed Sharac, waa hogaamiyaha cusub ee wadanka Syria. Nin harjad dagaallo iyo afkaaro dhexdiisa ku loolamaya, markii dambe ay ka dhigeen ugu dambeyntii in madaxweynaha wadanka Syria uu qabto markii tayaarkii ama dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay xoreynta Sham ama Taxriiru Sham ay qabsadeen talada wadanka Syria 8-dii bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii. Tan iyo xilligaasi isaga iyo Asad Shaybani oo ah wasiirkiisii amuuraha dibadda ama wasiirkiisa amuuraha dibadda waxay dadaallo badan oo adag ay u galeen sidii wadankan haykalkii caalamka loogu soo celi lahaa, dib u dhaca kooxdii Bacthiyiinta ee reer Asad ay Calawiyiinta ee maamulaya iyo dib u dhici la yimidna meesha looga saari lahaa. Arrinta marka xalay waxaa dhacday guul weyn inay xaqiijiyaan. Guushaasi waxay ahayd in ay meesha ka saaraan wadanka Turkiga in loo yaqaano ama laga saaro qaa'imada ama diiwaanka waxa loo yaqaano dalalka argagixisada Britaana. Fantisyo waaweyn iyo dabaaldegyo ayaa wadankaasi ka dhacay. Qafuladii wadankaasi ku jabsanaa iyo qolalkii mugdiga ahaa ee caalamka looga xiray ayaa laga jabinayaa, iyadoo la macaamilaya si ka duwan sidii hore caalamka hadda jira. Erdogan hadalkii horey uu jeediyena waad la socotay, guusha maanta raggan ay gaareenna waad la socotay. Warbaahintii adduunka oo dhan ayaa bilaabay in ay falanqeeyaan, laakiin guushan cid baa jirtay ee aada u dhibayso, waa Israa'iil. Si marka farxaddaasi looga jiiro shacabka, wasiirka dagaalka Israa'iil ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa maanta qaybo ka mid a wadanka Syria oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay gumaystaan ka degay, si halkaasi uga sameeyo wararka adduunka ka jira uga diro, isagoo u soo jeeday la yidhahdo wasiir Israa'iili ayaa dhulka Syria soo galay. Laakiin maxaa dhacay? Aan isla eegno warka laga qorayo, adigoo taxliilkaasi haysta, fahankaas badanna fahmay. Maxay Israa'iil doonaysaa? Sideese warkan loo dhigay? Wasiirka amuuraha dibadda ee Israa'iil ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa Salaasada booqday ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan koonfurta Syria, isagoo sheegay in ciidamada ay sii joogi doonaan aaggaasi inta ay jiraan waxa uu ku tilmaamay fahanya khatar amni. Katz ayaa intaa ku daray in uu booqashadan intuu ku guda jiro ciidamada Israa'iiliyiinta ay maalin kasta ka wadaan koonfurta Syria howlgallo looga hortagaya khataraha ay Tel Aviv sheegtay inay uga imaanayaan aaggaasi, islamarkaana looga hortagi doono kooxo ciidan shisheeye ah inay halkaasi ka samaystaan fariisimo. Wasiirkan waxa uu intaa ku daray, isagoo fariintan u diray madaxweynaha Syria Axmed Sharac, isagoo sheegay in marka uu aroortii eego madaxtooyada Dimashaq dhanka buurta Xurmaan uu arki doono ciidanka Israa'il oo halkaasi fadhiya. Ilbaxnimadii waa marka meeshan ilbaxnimo kala duwan ayaa loolamaysa, kuwaasi uu ku doonayo in ay joogaan ilaalinta degmooyinkiisa iyo xuduudaha Israa'il.
Katz ayaa carabka ku adkeeyay in ciidamada Israel ay sii joogi doonaan halkaasi oo aanay ka bixi doonin. Arrintan Suuriya ayaa si adag u cambaaraysay, waana ka soo horjeesteen. Waxay yidhaahdeen lama aqbali karo. Ciidamada Israel ayaa ku fiday qeybo badan oo ka mid ah koonfurta Syria tan iyo burburkii xukuumaddii Bashaar al Asad Disembar 2024-kii. Ciidanka Israel waxay sidoo kale ku sugan yihiin aagga kala qaybiyo ciidamadaasi, kaas oo muddo dheer ciidamada Qaramada Midoobey ay kormeeri jireen tan iyo heshiiskii 1974-kii. Booqashada Katz ayaa imaanaysa maalmo kadib markii la duqeeyey wadankaasi. Waxaad dareemaysaa marka ummado taariikhahooda iyo ilbaxnimadooda iyo jiraalkooda iyo talintooda iyo weliba thaqaafadooda, aqoontooda ayaa halkan ku loolamaysa. Marka intaas unbaa laysku dilayaa si waxaasoo dhan ay u noqdaan inay kuu sharciyeeyaan dhulkan inaad adiga leedahay, dhaqaalaha yaalna aad adiga go'aaminayso. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay, Shiinuhu danihiisuu difaacayaa, Iiraan waxay leedahay ciddan baa fashilmaysa, adduunkase isbeddel ayaa ka soconaya, yaa guulaysanaya? Qaybta hoose ee faallada ayaad ku qori kartaa aragtidaada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, daawadaha sharafta leh, muuqaalka like saar, share garee, YouTube-ka subscribe saar, Facebookana ha ilmaamin. Waa mahadsantiin.